Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda, waa guddoomiye Baabullaahi oo saacadahan idiin soo gudbin jiray wixii war adduunka iyo caalamkaba naga soo gaadhay. Ramadaan kariim baanu idin leenay iyo ramadaantiiyo wax yar hadheen xaaraan caddow imakay cuntadu cad xalaalatay cishirku afro. Soo dhowaada dhammaantiin. Nin kastaaba wixii uu shaqaystay ayuumuu bisha Ramadaan uu leeyahay. Ramadaantii Ilaahay subxaana wa tacaala khayr haynagu dhaafiyo in namco iyo barwaaqo. Intii dhimatayna Allah ha u naxariisto, waxay dhinteen maalin wanaagsani. Waa guddoomiye Baabulaahi oo maanta idinkala soo hadlaya halkiis yareeda. Sii gudbiya barnaamijkan una sii sheergareeya dadka had iyo jeer doonaya ummaddu inay qaxdo, dhimato, rafaado iyo balambalka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Laakiin annagu waxaanu idiin soo gudbinaynaa si aad noo fahanto. Ma jeclin balambalka Somaliland iyo balambalka Puntland iyo balambalka ummadda Soomaaliyeed iyo balambalka Farmaajo iyo balambalka magaalada Muqdisho iyo balambalka meel kastoo ay joogtaba Soomaaliya. Waxaanu jecelnahay barwaaqada iyo horumarka, karaamada iyo sharafta iyo cisiga. Soo dhawaada markaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Barnaamijkana u sii sheergaree cid kasta oo ka naxaysa nabadgelyada hooyada Soomaaliyeed, jecelna burburka hooyada Soomaaliyeed. Waa tay waa anigoo guddoomiye Baabulahi. Iyo marka hore waxaan xagga dambe ayaan idinku dhigi doonaa. Baraha bulshada waxaa qabsatay gabadh muwaadinada oo Soomaaliyeed oo Somaliland oo lagu dilayo, oo askari ku dilayo bannaanka. Waynu ka taataaban doonaa. Wax nin magaciisa la yidhaahdo Ina Buraale oo isaguna ciidanka RRU-da iyo ciidanka Muuse Biixi ka mid ah, oo isaguna tacaddi fara badan ku sameeyey dad aada u fara badan, oo la sheegayo inuu macaal ka burhaan weyn yahay Dabagale, oo aanu soo ogaanay markii aanu dabagalnay annagu inuu yahay ninka cid kastaba soo qafaasha, cid kastana soo xidha, cid kastana xilka ka qaada, hadduu nin Araba yahay iyo hadduu nin Habrawala yahayba, iyo hadduu yahay nin Somaliland u dhashay, iyo hadduu yahay nin kastaba iyo hodheel laga xidhayaba. Ninkaasna waynu taataaban doonaa. Cabdi Buraalaa la yidhaa, waa nin reer Samatara oo ay weliba ilmaadeer yihiin Muuse Biixi. Waa ninka ka daba in ka baawer weyn jananka ciidanka booliska ee Dabagale. Ninkii Dabagale inuu ohan jiray "Salaad, salaad, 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 salaad" ta inoola yimi ayaa isagii lagu yidhi "Sunnaha, sunnaha, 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 sunnaha gal." Haddaba nin waliba waxa uu dhigtaa buu leeyahay Ina Buraale. In kastoo uuna maqlayo halkan dacaladiida noo sii gudbiya oo Ina Buraale waxaa ku tidhahdaan: "Tala kaa habowdaa kugu reebta hibashee, inkastood haliyey tahay amba aad han weyn tahay, nina hoyga aakhiro kuma haysta duunyee. Ninka hadimo taliyow, adigaa u halisay 5ta sannadood ee Muuse Biixi uu joogo. Raggaad eriday iyo dadka aad eriday oo dhan halkanaan ka soo tirinaya xilalka aad ka qaatay. Waxaan soo sheegayaa oon kugu soo sheegayaa inaad ka dambaysay dumarka lagu laayay buurta kala jeexan. Dabagal baan ku wadnay intaaba, arrimahaas baanu haynaa. Ninka Ina Buraale la ahaaday reer Samatir weliba u geeya. Garhka iyo golka daayo hadday godhor kor u dhaafto, godobtiisa waa doonan jiray geesi migini. Qof kastoo shacabka reer Somaliland oo uu cadibay, miduu xil ka qaaday, miduu dhul ka qaaday, miduu ciidan geliyey, miduu u daatay iyo mid uu hadimeeyeyba, waxaanu ku leenahay waad garanaysaa Ina Buraale halka loo maro, waynanu helaynaa. Hana sii badsado inta uu Muuse Biixi haysta xilkee. Qof walooba u qor, meel la qaban maayo. Hadduu fogaado, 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 isra Hargeysa ka baxsa, Xarshin buu qabanaya. Laakiin ninkaasi waxa weeye wuxuu noqday kuwii ka calaamadsanaa dowladda Maxamed Siyaad Barre kale, ama ka calaamadsanaa dowladda Qadaafiyo kale, ama ka calaamadsanaa dowladda Etoobiya oo kale. Dowlad kasta oo timaada ama maamul kasta oo yimaada, inan baa jira la soo baxaa fadalla cadcad, hadhow marka la qabtana uu ku washo waxaan maanigaa galay. Waxaad kaga quusataa dowladdii Cabdi Iley intii qof la shaqaynaysay ee xumayd Ilaahay ma qabtay, iyo madaxweynaha Mustafa Cagjar ee miyirka qabaa. Tanna waxaa qaban doona Somaliland, waxaa qaban doona madaxweynaha miyirka qaba ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Ismaaciil Yare ee soo socda.
Iyo ragga kale ee wasiirada noqon doona sida Xirsi oo kale iyo dadka wanaagsan iyo madaxda xisbiga Waddani ayaa qaban doontaa. Ina Buraale wuxuu maanta sii dhaansanayo, sii dhaanso, waa kiina Bixiba inankiisa soo afduubaya ragge. Adiguna waxaad ku darsataa intood Dabagalay u tagto inaad ku tirahdo ninkaa Arab waa nin fariida, xilka ka qaad, uu ku yeelo Dabagalay. Waxaad sii badsataa ina aad tidhaahdo jagada halkaasa Muusaa doonaya gar iyo gardarraba, oo aad dabeetana ciidan geliso qofka doonaya Muuse aad u hirgeliso dhulka. Hadda waa ninka ina Buraala la yidhahday reer Samatar. Dhammaan way wada maqlayaan, qof kasta oo garanaya meel baynu wada fadhinaaye. Ina Buraale, waxaan haddaba kuu soo gudbinayaa godka aad gasho maradan ku jiro ninkuma jiro, sida laylaga shaqaynayo iyo sidanu kula shaqaynayno iyo sida ninka reer Samatare aad cadibto. Waxaanu kuu sheegaynaa inaad soo xidhay adigu kuwii reer Samatare la xidhayey. Waxaanu kuu sheegaynaa qof kasta oo Sacad muu soo xidhan inaad u daadato adigu. Waxaanu kuu sheegaynaa qof kasta oo Somalilandna inaad adigu soo basaasto ood Muuse ugu jirto xitaa hadba dadka wixii sharaxan, waana lagugu adeegtaa, aad baa lagugu adeegtaa. Waxaan dhammaan haddaba u soo gudbinayaa ummadda anoo idiin dambaysiin doona oon barnaamijkayga ka baydhaynin ninka la yidhaahdo ina Buraale reer Samatar. Waxaan qabiilkiisa u sheegaya miyaa garanaysaan? Qof kasta oo uu cadibay ayaa halkan iga dhegaysanaya. Asalaamu calaykum.
Waarbaabula.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamayaa. In sidee baad u arkaysay khudbaddii madaxweynaha Farmaajo dowladaha cadowga uu kula hadlayey, ummadda shacabkiisana uu kula hadlayey? Sidee baad u aragtay adigu?
Waa nin walaala, waxaan u arkay arrinkaas, ma garanaysaa, isagu inuu waddanka ninkan anigu markii hore waa taageersanaa la doortay, se maanta isagoo ku dagaalamay oo ciidamo dulgeeyey oo maalmahan baa dad badan ka qaxeen magaalada Muqdisho oo arrimaha ka dambeeyey oo laleeyahay dowladaha shisheeye.
Haye, ku soco, ku soco. Wait. Miyuu kaa go'ay?
Waa nin oo xun baa dhacay.
Way, maxaad adigu u aragtaa? Eeg badda, maxaad adigu u arkaysay khudbaddiisii madaxweynaha? Maxaad u arkaysay?
Si wanaagsan buu hadlay, oo ka dhamaatay waqtigii uu madaxweyne ahayn lahaa ay ka dhamaatay. Ninkaas si wanaagsan buu hadlay, waana ku taageeray siduu hadlay inaanu dhibaatooyinkii ka dhacay Xamar aan ku dhex jirin baa hadalkiisa u eka.
Aad iyo aad.
Anigu ka dhadhansan.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waaya.
Aad iyo aad. Halkan waxaan u soo galay aan doonayo inaan barnaamijka idinku daadihiyaa waxa weeye: sidee baad u arkaysay khudbaddii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya? Sidee baad se adiga ay kuula muuqataa? Ummaddiisii ma kala dejiyey? Doorashadii ma qabanaya? Kuwii lahaa qabtaay, ka kacaay, dumiyaay, madaxtooyada cadgalaay, cadaamadda ma ku dilay? Dowladihii mucaaridka ku ahaa ummadda Soomaaliyeed ee doonayay hooyada Soomaaliyeed inay qaxdo, cadowgaasi Ingiriis baa loogu turjumayaa, kolley codkiisa waa la bedelayaa, ma ku jabayaan? Intaasaan kaa weydiinaya Farmaajo. Qola reer Somaliland waxaan weydiinayaa inanka ina la yidhaahdo ina Buraale ee ciidamada booliska ka tirsan, kuwa RRU-da ha noqdo iyo kuwa kaleba, ee dadku isagana cadaabay, xanibay, cid ninkaasi u aaba yeelayaa ma jirto, qabiiluu ku socdaana ma jirto. Waa shacabka Somaliland oo dhan buu cadibaa ninka reer Samatar. Waxaanu ugu cadibaad badan yahay reer Samatar, weliba wuxuu ugu cadibaad badan yahay nin kasta oo Muuse uu u soo diro. Taana waanu ku weydiinaynaa wixii u warhaya wey. Laakiin barnaamijkayga ka weecan mayne. Madaxweynaha Farmaajo sidee baad u arkaysa?
Raggii cadowga ahaayo, raggii lahaa Xamar ha qaxdoy, raggii lahaa madaxtooyada ha la galoy. Soo dhawaada dhammaantiin, telefoonkuna waa idiin furayey. Markuu arrimuhu ay murgaan ama arrimuhu ay khatarta yihiin ama raggu isaysu isdilayo ama ragga ay dhexdooda ka dhacayso, waxaa soo baxa rag la yidhaahdo meerasaasay meerageedii markuu roobdoo soo raclayn jiray. Bal ka warrama haddaba nin kastoo imaqlayo, raggii dadkii doonayey inay magaalada Muqdisho gubato, inay magaalada Muqdisho olosho, inay magaalada Muqdisho lagu qaxo, een aniguna lahaa uun waar ka daaya, iyo rag kaloo aad u fara badan. Waxaanu halkan ooga soo gudbinaynaa kii Muuse naabayey iyo kii aan Muuse naabaynin, intii ka shaqaysay wanaagga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u dembi dhaafo bisha Rabadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta kala badbaadisay raggana Ilaahay u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Inta wanaagga ku soo dabaashay Ilaahay uu gargaaro subxaana wa tacaala. Haddaad aragto nin reer waqooyiya oo weliba reer Hargeysa ah oo Isaaqa oo jecel nabadda ummadda Soomaaliyeed oo jecel inaanay balaaya ka dhicin magaalada Muqdisho, horta waa Isaaq bayuura. Isaaqa cawdana maaha, waa Isaaqa wax iska celiya Dir iyo Daaroodba. Haddaad aragto mid cabanaya oo kule Xamar ha burburtana, waa Isaaqa laangaabka ah. Sidaa ula socda dadweynuhu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad saaran tahay jiibadda.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Aad baan kuu salaamayaa. Sidee in xageed ka soo hadlaysaa?
Yurub baan ka soo hadlayaa.
Labada mawduuc keebaad ka hadli kartaa? Ninka dadka cadibayna Buraalo la yidhaha, ma Somaliland baa tahay mise Soomaaliya?
Jamhuuriyadda barakeysan baa leniyo.
Allah kuu barakeeyo, dembigaagana Ilaahay ha dhaafee. Ilan Jamhuuriyadda barakaysan annaga ha naga soo qaadin wax diidane. Ninka la yidhaha ina Buraale ee derajooyinkii ka qaaday askarta, ee dhulkii ka qaaday ummadda, ee meel kastoo loo diraba in isagoo cadibaya ummadda, maxaad ka leeday?
Waxaan ku iri waxaan ka leeyahay anaa kuu sheegay, laakiin waxaa hal mid aan kuu sheego.
Aniga waxba ha ii sheegin. Maxaad iigu sheegaysaa? Dee anigu ilaacaddeeda soo gashay. Labadaa mawduucba meesha yaala, mid ma ka jawaabaysa haddaad siyaasadda ka hadlayso?
Damee munaafiq baa to runta.
Warqada naga tag. Munaafiq baa tahay oo waa fataaliinta weeyaan yaree la dirsado. Laba su'aalood baanu ku weydiinay, weydii ninka ummadda cadibay baan ku nidhi, ee dadka buurta kala jeexay cadibay, ee wuxuu Muuse u dira u yeela, ee dadka ka qaada xilka, asaadna soo gelaysaa. Yaanu u doodaynaa annagu? Waxaanu u doodaynaa cidda war Xamar yaan la qaxinina ka daa. Ummaddana waxaanu ku leenahay waxaad diiday eed sanay toola diidanayd ee dowladda Maxamed Siyaad Barre ku dilay, dee ka daa. Adigoo bilaabayoo ina Buraalo lagu yidhaahdee, adaa xidhay ninka Jibriil Abokor, adaa xidhay labada nina reer Samatar u cudu diiday, adaa ninka reer Samatar u diiday, ninka labada nina reer Samatar u cudu diiday. Maxaad leedahay markaa? Maxaa qasantaad leedahay dee? Maxaa qasantaad dee leedahay? Sawdiga shalay tolo lahaa waana la camburiyey, sawdigan adigii dadkii camburinaya, sawdigan adigu labada nina reer Samatar u cudu diidaya, sawdigan adigu ninka Jibriil Abokor u cudu diidaya, sawdigan adigu nimanka aabahood u soo ducaynaya soo xidhaya, sawdigan ina Ducaale ka qaaday adigu maaha xilka, sawdigan adigu dabagalaba la maamulay meeshii ee kule Muusaanu ilmaadeerno waa laysoo dirayo, wuxuu yidhi buurta kala jeexan gala iyo islaamaha, sawdigan islaamaha reer Samatar xabadda la dhacaya. Ma intaasaan ku leeyahay kadaa? Sawdigan askartii suuqa ay ku dhex dilayso askarta dumarka ee ku leeyahay kadaa, taasaan waxaan markaa munaafiqa sheegaysaa waxay eg adigoo qabiilaysa aniga hay soo gelin.
Adigoo qabiilaysan aniga hay soo gelin. Anigu Ciro kuma raaca qabiil, dowladdiisa xunna kuma taageero. Ciray waad qaldantay baan leeyahay, madaxweynaha miyirka qaba waad qaldantay be, ummadiiba madaxaad isku ridee, xaggee dee ku wadaa dadka ayaan anigu odhan karaa. Laakiin adigu adigoon inantiina celin karaynin, adigoon aabbahaa talinin, adoon aabbahaa rag iska celinin, adigoo inantiina soo dudaan celin karaynin, dee inaad hay soo doonan waxaaba laga yaabaa inaad inantiina inaad iibisabe markaad busaaransatay. Aniga hay soo doonanin haddaanad ka jawaabaynin madaxweynihii Farmaajo ummaddiisa kala dejiyey iyo raggii la teliyey ee dalka magaalada Muqdisho kala dejiyey, ka warran baan kuuri. Ninka ina Buraale ee dadka cadibaya reer Samatarna ka warran baan kuuri, ee reer Samatar cadibaya, ee Jibriil Abukar cadibaya, ee Axmed Cabdille cadibaya, ee Nuux Ismaaciil cadibaya, ee shacabka Somaliland cadibaya, ee ku xoogsanaya shaarka Muuse Bixi iyo kursiga Muuse Bixi, ee dadkiiba cadibay. Asalaamu calaykum. Maxaad la caytamaysaa? Saani u hadal, ha caytamin laakiin.
Damee igu jarnaa ila gorgortamo.
Dee maxaa kugu jira? Dee waaye ha caytamin.
Ninka ragga Ila gorgortamo.
Eeg, ha caytamin, anigu ma caytamayo. Ha caytamin.
May Cay kuuma lihiba, cay kuwa bil rabadaane, cay kuuma lihi, laakiin munaafaqada dadka muslimiinta kala dhex dhigin.
Soodigani caaya igula munaafiq baa Markaa munaafaqada kala dhex dhigaya waa
Damay adigi, damay adigiiba kala dhex dhigay le waa reereysan, adigiiba waa reereysan ba bal afkaaga ku hadlayso, bal adigu dib iskugu noqo.
Waar horta ii dhegeyso, may maqlaysaa?
Waa nin weyn baa waa nin weyn Waa nin weyn baa ta Ilaahay ka
Horta may maqlaysaa? Waar odoo naga tag, Ilaahay ka boqo aduguyo, fataalnimada iska daayo, Ilaahay ka boqo, naga soo geli meesha ama saani u dood ama ordoo ilaacad dadka aad ku cayda dee furo. Annaga ummadda islaamkii waa naga saamax, ummadda Nebi Maxamedna waa naga saamax. Waxaanu kuu sheegaynaa inan yaroo ku xoogsanaya shaarka Muuse Bixiyo ku dilaya masaakiinta. Oo buurta kale jeexaan ku dilaya. Waxaan miyaad og tahay inay gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal uu ku yidhi $150,000 bixi, annagaa dadkan ku dilaya habeenkii ku shiidaya kaa qabanayne? Waa ina Buraale, waana eddadii, waana marwadii madaxweynaha. Ma munaafiq baanay markaa? Haddaad adigu intaa diidan tahay oo aad diidan tahay oo leedahay munaafiq baa tahay, munaafiqa waxaa la yidhahdaa ninka dadka isku dira. War ummadda Somaliland nabad iyo wanaag iyo karaamo iyo sharafa ku wada joogto. Ina Buraalowna cadibaada ka daa raggaad u cudu diidaysa lagu leeyahay soo aad soo xidhayso. Ka daa gabadha Maxamed Ibraahim Cigaalaad leedahay $150,000 gurigan bixi ee ku leedayaan siiyaa eed leedahay ninkan reer Samatar sii, maynaan nala socon baad moodaysaa? Dee haddii nin waliba markuu madaxweyne noqdo nin reer Somalilandna loo doorto, oo dabeetana marka Faysal Cali Waraabe la doorto ama Ciro la doorto, haddaan ummaddii dirayska iyo kursiga ku dulmiyo ka waran, mina fool xumayn? Ilan kan Arab waa dadkaygii, kan Habara Walna waa dadkaygii, kan Samaroon waa dadkaygii, gabadha wax iibinaysaa waa dadkaygii, kan bilaa cadaaladda ku xidhan waa dadkaygii, kan Garxajis waa dadkaygii, kan Arab waa dadkaygii, kan Gabooye waa dadkaygii, kan Somaliland waa Somaliland. Dadkii miyaynu cadibnaa? Ilan cadibaad baynu ka dagaalanay. Berinta iga jawaab. Shacabkii miyaynu ku tumannaa? Hablii Maryaa miyaynu ka jeexjeexnaa? Miyaynu ku dagaalanaa suuqa dhexdiisa? Miyaynu dadkeennii kulaynaa? Miyaynu samatarkeennii cadibnaa? Miyaynu Sacad Muuse cadibnaa? Miyaynu nin Sacad Muuse ku joogsanaa? Miyaynu nin Habarawala ku joogsanaa? Miyaynu nin Ciise Muuse cadaalad korro ku xidhnaa? Inan quraac iibisa miyaynu dilnaa? Gabadh maskiinada oo reer Samatara miyaynu xabad ku dhufannaa? Miyaynu dhulka ka boobnaa? Gabadhii marwada Maxamed Ibraahim Cigaal miyay naga gemi waayeysaa? Ummaddii miyay naga gemi waayeysaa? Warni ama sida ragga u soo hadal, ama inadeerow waxaan ka hadlayo fahan, ama inadeerow dee cayda iga daa oo iska daa cayda oo naga tag.
Walaalku
Balninkan igu soo waalanaya eeg waroradoo markaad inantiina oo duday celiso ii kaalay, ama markaan halkan ka hadlayo aad fahmayso anugu ilaacad baan haystaaye ii kaalay. Inaad akhlaaqda waa lay galay, akhlaaqda waa lay baray. Wuxuu yidhi adeerkay hadhow bay canaantaan ninkan caarifku ahay. Ma cayime cilmow, kaygu waa caynad gooni, cuqaal talisa iyo culimo miisaanli, dhallinyaro cadgufal qaadatoo galab carraabaysa. Ilaahay cirshigan uumayow kaaga caban maayo.
Caddaankaanu wada loolannaa, madow cisayn maayo. Hadda ma garanaysaa? Hadda ma garanaysaa? Aniga ummadda Somaliland waa iga saamax if iyo akhraba. Ummadda reer Soomaaliyana waa iga saamax if iyo akhraba. Ummadda madaxweynahooda uu khudbadeeyey iyo ragga isfahmay ee Soomaaliyeed iyo madaxweynaha talada wanaagsan leh iyo madaxweynaha sharafta iyo karaamada mudan ee talada wanaagsan leh, dalkiisii la doonayay inay dowladaha shisheeye ay dumiyaan, iyo hooyada Soomaaliyeed ee nabad gashay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Shacabka Somaliland alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay, laakiin ma doonayno in shacabka ummadda Somaliland la cadibo oo inan yaro Muuse Biixi shaarkiisa ku shaqaysanaya uu cadibo dhammaantood daan walba. Haddaad annagana soo eegayso, waanu nay cidda sheegaysa, daan waanu nay, waanu kuu sheeganayoo annagu ma gabanno sida inamadaada. Inamadaadaa gabado oo fiidiyowga iska duwo, dabeetana in aan wejigooda la arage. Annagu qalad iyo sax waxaanu ku hadlaynaba annagaa u badheernayba halkan. Waxaananu doonaynaa baanu ku nidhi Somaliland la wada leeyay uun. Waxaanu doonaynaa baanu ku nidhi hooyada reer Samatar inaan la cadibin. Inta qof cadiban baanu kuu soo tirinaynaa. Maxaad markaa nagu caayisay doonaysa? Qabiili baa too dadkaad isku diraysa. War waxba ha isdilin. Annaga iminka ma na maqlaysaa? Ha isdilina, laakiin wax wanaajiya. Laakiin haddaad dadkii tiraahdo dadka ha isku dirina, intiinni iyo xumaantiinni iyo wixiinniina aan la sheegin. Markaa qofkii telefoonka soo qabsanayo, telefoonku wuu ku furayey. Labada mawduuceen ka hadlaya waa madaxweynihii Farmaajo khudbaddiisii ka warrama xaasidiintiiyey, dadkii ummadda Somaliland isku dirayey. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad ku jirtaa guddoomiye jiibadda, mala socotay mawduuca?
Aa, si fiican, si fiican.
Labada qodob aynu ka hadlaynaa waxa weeye ninka ina Buraalo la yidhaahdo ee ku maxaabsanaya shaarka Muuse, ee maanta Muuse shaarkiisa ku maxaabsanaya, ee ku cadibaya ka Jibriil Abokor, ee ku cadibaya ka reer Samatar, ee ku cadibaya qofka shacabka reer Somaliland, ee xilka ninku doono uu ka qaadayo. Maxaad isaga ka leedahay haddaad reer Somaliland tahay? Haddaad reer koonfureed tahayna ummadda kala degtay, nin xamili karaa ma jiro waxaanan ka hadlayo. Nin xamili karaa oo wanaag eeg, qofka wanaagsan baa xamili karaa, laakiin qofka xun ee qabyaaligii ma xamili karo. Adeer adeerkiiba gebigiisa lama xamili jirin. Hadhowbay canaantaan ninkaan caarifku ahayn. Ma kuu daaraa iminka? Waan hayaa gabigaa, waan hayaa. Ma kuu daaraa? Ma xamili kartid markaan xaqa sheegayo. Haddaad aragto qof aadan ka caytamayna, waxa weeyaan mid markuu arko inankooda iyo gabadhaasiiyo wada hadlaya, inankooda un raaca. Gabadhan xaqba siinba, hadda gabadhan waa u dumaashi. Dabeedna islaanta u hooyadaa baa ka odhanaysaa, maxaa gabadhu la qaylinaysa, ninka ugu qaylinaysa? Hadday gabadhu dulman tahay ka war, hadday gabadhu dulman tahay ka warranoo walaalkay dulmayo, ma waxaan idhahdaa ninkanaanu walaalanayoo, hooyaana wada dhashayoo, islaan Ciise Muuse baana wada dhashayoo, calool baanu ka soo wada dhacnayoo, gabadhii uu soo guursaday baan dabeetana dulmaa? Dee ma dulmayo, anigu ma aqaano, laymana barin. Dumaashiday waa u tegayaa. Maxaa dumaashi dhacay baan leeyahay. Waxay leedahay dee ninkan waa caynkan iyo caynkan iyo caynkan iyo caynkan iyo caynkan, qofka waxbuu sheeganaya. Dee waxaan leeyahay war taa iyo taa iyo taa iyo taa walaal waad ku qaldan tahay, gabadha ka daa qaladka. War haddaan waxaanba lagu barin aanu ka sheekaynayno, oon waxaanba lagu barin, oon aabbahaa ku barin, oon adeerkaa ku barin, oon rag iyo rabbi toona arag, dee hanaga soo qaraacin meeshayda oon waxba ka hadli kari. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha kala dejiyo. Doorashadiina waa la qabanaya. Ummadda Soomaaliyeedna iyo madaxweynaha Farmaajona waan soo hambalyeynaya khudbaddiisii wanaagsanayd iyo karaamadiisii wanaagsanayd iyo ummaddiisa siduu u kala dejiyey iyo siday raggu iskugu soo dhowaadeen iyo siday kuwa mucaaridka u yeeleenba. Adigu haddaba mar kalena casaan noqo, midabkaagu dhowr jeer hadba muuqa soo baxo. Kii xaasidayo sii sheergara walaal barnaamijka. Qofka i doonaya inuu halkan igala soo xidhiidho, lambarkan dee iga soo xidhiidho, kan ha iga soo qaraacin. Kan waan ka hadlayaado dadkii xumaa baan waxooga sheegayaayo, xaasidiintii baan waxooga sheegaya.
Aadna waa idiin salaamaya walaalay. Dembigeenna Allaha dhaafiyo kii waalidiinteenni. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam.
Inaad waad saarantay jiibadda.
Halo.
Waad saarantay jiibadda deyle.
Ya.
Jiibadda waad saarantahay, hays dhegaysanin.
Mee Baabullaahi de ma hadlaya?
Haa.
Halo.
Dee waad isdhegaysanaysaa e.
Maxaad maanta ka hadlaysay? Waa ka yaroo khadkayga, maxaa tidhi?
Waad isdhegaysanaysaa inaad maxaan idhi dee. Marka hore soo dhegayso, marka hore soo dhegayso, marka hore soo dhegayso dee, marka hore soo dhegayso. Mobile baad sidanaysaa, annagii baadna dhegaysanaysaa, haddana waadna soo qaraacaysaa. Miyaan ku maqlaynaa markaa annagu? Meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda, si lambarka waa naga kugu soo qornay, halkana naga soo qaraacin haddaadna doonayso. Waxaanad ogaataa oo aanu kuu sheegaynaa uun, ama Somaliland ahow ama Soomaaliya ahowo, Soomaaliya Ilaahay raggii iyo raggii kursiga isku hayay ka Ilaahay is afgaradsiiyey. Haddaad adigu jeceshay inan Hawiye inay dhimato ama aad jeceshahay inan Soomaaliyeed inay dhimato, annagu waxaanu jecelnahay inay isku tanaasulaan. Bal ka waran. Sii sheergaree intiina ku jirta. Waanu hambalyaynaynaa inamada in 10-ka nin ee mucaaridiinta iyo intii taageersanaydba. Waanu hambalyaynaynaa madaxweynaha sida wanaagsan u khudbadeeyey ee ummadda dhan ee khaqliga ee Soomaaliyeed kala dejiyey. Bal ninkan eega. Asalaamu calaykum.
Ee Baabulaahi, waa macmiilkaagaan he.
Haye, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Shaydaanka bal iska naar adigu.
Acuudu billahi min shaytaan, adna iska naar walaa.
Aniga shaydaan bay ma hayo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
War ninkaas, war meel kale ay la kacdaan, halkan kama hadlayna inaad isfahantaa quruxda, isfahankaa shay qaaliya.
Anigu inaad isfahankaaga iyo aragtaada ma garanayo. Laba qodob baan soo dhigay, labada qodob ma ka jawaabi kartaa? Madaxweynaha Farmaajo la yidhaahdaa si wanaagsan ma u khudbadeeyo? Isaga iyo mucaaridkiisi ma isku soo dhawaadeen? Ummaddii Soomaaliyeedna nabad ma helaysaa? Dowladda Federaalka Soomaaliya, dowladda Somaliland Dowladda Somaliland, ragga shaarka Muuse Biixi ku maxaabsanaya ee shacabka oo dhan ku dilaya iyagoo aan u qabiil eegahayn ee ragga xilka ka qaaday aan kuu soo tirin doono imanka, miyay wanaagsan tahay inaad shaarka Muuse Biixi kaga faa'iidaysato ummadda shacabkaaga?
Iyo maxay ka Ma hadlaa? Horta ummadda Soomaaliyeed ee walaaladeen wanu ducaynaa, afgaradkeeda hayu gaarsiiyey.
Aamiin, haye.
Dhibtooduna waa dhibtayada ee walaalayna, meel ma kala jirno.
Aad iyo aad, ku soco.
Teenay soo noqotay.
Haye.
Khalaad fara badan u jiraa, laakiin waxaa lahayd maanta dadkii ka hadli lahaa ee wanaajin lahaa, si wanaagsan dadku meel wanaagsan ka tusi lahaa.
Dee sooniga dadka tusaya.
Caadifadan ee sidan kale dadka ay rabaan, dadku waxay u qaadanaya si kale, qabyaalad ba Soomaaliya.
Anigu qofkan eeg, qofkan qabyaaladda.
Maanta dadkii ninkii ka saari lahaa baa to codkar baa tahay aad halka kula doonaya, halka doonaysa way kala kaadka kala
Dee waxaad doonaysaa markaa codkarkaygii, waxaad doonaysaa inaan Muuse Biixi Cabdi, Muuse Biixi Cabdi Xildiid Muuse Diiriye sax good ayaad iga doonaysaa.
May, ma doonayo, ma doonayo, ma doonayo, saa ma doonayo.
Ku soco.
Ee waxaan doonayaa war wixii khaldan ila waxaan waa beele walaale, marka beelihii marba meel dab aa lagu sii shido.
Annagu ma garanayna beel, annagu beela ma garanayna. 30 sannadood bay dowlad hayne. Ma beelaad u taqaana adigu?
Dama beelaa laga dhigay 30kii sannadood inta beela ma laga dhigay mise lagama dhigay?
Haddaba inagu kala kaxay haddaad beel u taqaana. Dee ma heshiinina. Adiguna waxaad noqonaysaa nin Habara wala, anna waxaa noqonayaa nin Garxaajisa. Ninkii Arabna wuu soo boodaya, ninkii Samaroonna wuu soo boodaya, kii Gabooyena wuu soo boodaya. Xukuumad miyaynaan ahayn?
Xukuumaddii marka adigu beelahaad ka dhigtay waa ka sheekeen.
Yaa beela ka dhigayba? Anigu maanaama kuri, waxaaba kuri ninka xukuumadda Somaliland u shaqeeya, shacabkaaga si wanaagsan ugu shaqeeya. Hablaha shaarica ku jiijinaysaana ka daaya xukuumadday. Xukuumaddii marka lala hadlo ayaad adigu leedahay habara walbaad la hadashay. Miyaad iga qaldanayn adigu? Ma Muuse adigu haddii lala hadlo, ma Sacad Muuse la hadlo?
Anu habar waan anu habar awal afkooda kuma hadli karo, Muusena kuma hadli karo, ma fahanti?
Siiraanya yuha ukaadi, Siiraanya yuha madaxweyne Somaliland maaha.
Dhammaantood madaxweynayaal Somaliland wixii khaldamay oo khaldamay.
Waa barukaad joog joog.
Beri ka maalin ciraa qabsan doona. Ma fahamtid?
Waa haboodi waxba yuu qabsan Gabba yuu qabsan cirada sheegaysaaye in midh ku dhufay ma koo dhegeyso.
Sheedaaga iska naar walaal.
Maba rabna annagu iyo sidaada ma nihin. Laangaan baadna moodaysaa. Annagu laangaan ma nihin. Marka dowladda lasoo hadal qaado odhanaya Muuse Biixiyo Sacad Muuse aad ujeedaa. Ma garatay? Cirahaad noo sheegayso buufi, dhegayso, cirahaad noo sheegayso buufi waa nin siyaasi ah. Buufi foosta gobole ku rid, tiin ku dheh, dhukure ku dheh, naanaga baydhe, waa riwaayade. Waxa anagu waanu ogollay. Idinku iska daaya cudurkan idinku dhacay ee mushkuladda ah ee bilaa kalsoonida ah ee laydinla yaaba yahay ee marka xukuumadda Muuse lasoo hadal qaado aa odhanaysaan waxaa la hadasheen reer Habara wala yidhaa. War maxaa hooyaday noo geynaya? Hooyaday baa Habara wale, ma naaskanu jaqnay baan ku meeraysanaa annagu?
Waar may Waar may walaal, waar
Dee qajilo isla yaaba. Habar Jeclaa odhan jirteen waa fudayd.
Waar maaha.
Idinkaa ka xunba.
Waar Weli waar anagu waar weli kama hadal anu cid adigu hadlaysa maalma yihiin.
Habar Jecla fudayd may ahayn. Waxa kastaba ahow Xukuumaddan xitaa eeg, xukuumadda qofka markuu dhaliilayo in qofka bini'aadanka waa la taageeraa, waxaa la yidhaahdaa waxaa in la saxa weeye, laakiin munaafiq baata kan kalaata.
qaaliya.
Marka in adeerow ma fiicna. Ummaddu nabadeedaanu doonaynaa, wanaaggeedaanu doonaynaa. Ina Buraale dad badan buu ku cadibay, ina Buraale dad badan buu xilka ka qaaday. Ma kuu soo tirinaa waxaanu caloosheeda ku haynayno ilaacaddaa ka ilaalinayna iyo raggu guryahooda ugu tegey iyo raggu xilka ka qaaday iyo kursiga Muuse ku boobaya Sacad Muuse.
Way ma hadla, way ma hadla walaal.
Hal inaadeen bal ilaa maanta hadal oo maxaa doonaysaa?
De waaye Muuse horta xukuumadda in kala saara qurux badan marka hore. Ila Muuse ka xidhaya ma aha horta ka xukuumadda iyo ila maanta hadba kama maqani leena bal halka digula kacaysa walaal daawo.
Dee yaa ka maqan? Waxa la yaalo waxaa Muuse u shaqeeyaa walaalkay hadduu yahay buu yidhi waa foosto gobolo.
Tahay ahaadee waxa qurux badan ina la shakhsi ina la tiraahdo shakhsi ahaano wax kasta oo meeshii ka dhacay nin lagu maamulo la yidhaha isagaa sameeyey.
Adigu maxaa doonaysaa? Adigu maxaa balukaadi adigu waxaad ka hesho? Adigu waxaad ka hesho makuu sheegaa?
Ah.
Bal mid adiga kaa farxisa aad ku afurtida makuu sheegaa?
Ah.
Eesh calaa adduunka intaynu jirnay, adduunka intaynu joognay, adduunka intaynu Somaliland joognay, Siiraanya baajuun buu ahaa, kii kalena baajuun buu ahaa, gebigeeda waxaa ugu wanaagsan Muuse Biixi Cabdi. Waaba Cumar bin Khadaab, Cumar bin Khadaab weeye Muuse Biixi Cabdi. Aadna wuu wanaagsan yahay, cadaaladna wuu sameeyey, waana allaax allaax waana habu. Intaasaa doonaysaa iska taga dabaa xijini. Intaad doonaysaa waa intaa. War waxaan xukuumad baa la yidhaa, xukuumaddan iyo maamulkan la dhistayna Muusa u madaxweyne ah. Muuse maadaama u madaxweyneye dadka ka hoos shaqaynayaa baanu kuu sheegaynaa inay gabadhii Maxamed Ibraahim Cigaal cadibeen. Waxaanu kuu sheegaynaa inay rag diriiskii ka qaateen, xidigiiba ay ka jareen bay yidhaahdeen may shaqayn maysid, inuu nin rageedkao dhan eryado ina Buraale meelna naga qaban maayo. Waa nin Isaaqoo waanu garanaynaa. Waxaananu leenahay weliba godobta sii badso intuu Muuse joogo. Hadhow wixii kaa soo gaadhay laakiin waxbaa naga siin, ku dili mayno, kuna caayi mayno, waxbana ku odhan mayno. Waxaan aad sii shaqaysatay un baanu annagu hadhow ka shaqaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiye Baabullah warsata.
Guddoomiye Baabale, aad baan kuu salaamayaa. Khudbaddii madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ee Farmaajo iyo mucaaridkii isku soo dhowaaday xalay tole aad baan u seexday markii hooyadii Soomaaliya nabad gashay. Sideebaad khudbaddiisa u arkaysa?
Maasha Allah. Horta waxaan kasoo jeedaa koonfur baan kasoo jeedaa, reer koonfur baan ahay.
Al ku soco.
Gaar ahaan Puntland baan kasoo jeedaa, ma garata?
Aad iyo aad inaad.
Marka waan ku farxay caawa maadaama madaxweynihii u hadlay, khudbadiisa aad iyo aad bay u ficnayd, ma garata? Aad bay u wanaagsanayd.
Aad iyo aad.
Marka Farmaajona wuxuuna tusay inuusan xukun jeclayn oo uu yahay nin mataqaanaaye shacabkiisu bar walba u naxa, ma garata?
Aad iyo aad.
Marka aad baan ugu farxay, aad baan ugu farxay, waan kula socday, hadda waan ku dhegeysanayay. Marka khudbadaas aad bay u ficneed. Marka laakiin aniga haddaan kasoo jeedo meeshaan kasoo jeedo oo Puntland ah, waan ka shaki qabaa Deney iyo ninka kale oo san ilmaadeerka yihiin, muxuu ahaa magaciisa, muxuu ahaa oo dhuxulayste, ii sheeg, Jubbaland magaciisa muxuu ahaa, waa iloobay.
Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe. Labadaas waa qabswadayaal, waxay u shaqeeyaan Imaaraad bay u shaqeeyaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaa igu maqaalo ah inay meel Puntland ka mid ay soo dejiyeen Israa'iil iyo Imaaraad bay soo dejiyeen oo Yahuud bayna keeneen. Marka haddaan nahay annaga shacabka Puntland, waa afkuna qabta, ma garat? Waana ruuxii hadlaba waxaa xiraya, ma garat? Xabsiga geeya wey.
Aad iyo aad.
Saxaaba. Marka madaxweynaha waxay ku tilmaamayaan ay leeyihiin waa dictator, waa dictator, ma aha.
Dictatorna ma aha, anaa kule oo maanta kasoo jeedo Puntland oona madaxweynaha oo kan Dani laleeyahay xigno. Marka anaa waxaa kuleeyahay madaxweynaha Soomaaliyeed dictator ma aha. Marka waa nin dadkiisa jecel. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah inuu dib usoo noqdo, ma garato, Ilaahay mar labaad soo celiyo, ma garato, insha Allah.
Aad iyo aad.
Ilaah waxaan rajeynaa.
Taasoo noqodku Ilaahay bay ku maqan tahay iyo hadba laakiin ducada aad raacisay waa sax, insha Allahu tacaala.
Maya, insha Allah waa Insha Allah.
Farxaddan anigu ku farxay anigoo la joogin oo kalama ka fogin ayaan waxaan ku farxay siday iskugu soo dhawaadeen, siduu u khudbadeeyey ee uu caddeeyey inaanu ahayn nin dictatoriya, inaanu ahayn nin 10-ka nine kursiga doonaya iyaguna ay walaalihii yihiin, waxba aanu u diidanayn. Waxaan ka helay khudbadiisa marka uu yidhi ragna way duminayaan oo barakac bay doonayaan, ragna waxay doonayaan inay hooyadan badbaadiyaan. Wuxuu kaluu noo sheegay inay dowlado cadowi ay doonayaan inay Soomaaliya dunto. Markaanu intaasaan ku ictiraafayba.
Ha, maya, sax, runtiis wey horta, wallahi runtiis wey kowdhe.
Aad iyo aad.
Ani horta weligay Puntland kuma soo korin oo waxaan ahaa dadkii waaga qaxi oo reerkeena waxay degi jireen adii meelahan Etoobiya iyo xuduudaha degi jireen.
Sax.
Reer Puntland waan ahay, haaf ahaan waan
Waa nin reer nin Soomaaliya baa tahay oo reer Puntland baa tahay oo boqortooyadii baa tahay, ama Dashiishaa baa tahay, ama waxaa tahay nimankii Awtable, ama waxaa tahay nimankii kale la oran jiray Layla Kase, ama waxaa tahay nin Cumar Maxamuuda.
Gaalkacyan oka Cumar Maxamuud aan ahay, ma garan.
Aad iyo aad, Cumar Maxamuudka laftiisa iyo Saleemaan kuwii kalena maxay ahayn? Saddexdiina meesha isku dhiidhiiba laftiina heega yar baa tiini.
Waa ayagaaba heega yar ah, adaaba ku
Waa heega yar Majeerteenkaasi, waa heega yar gurigiin bay waa laydin hayaa maalin dhow jiibadda waa idin saaraya.
Fiiri, horta xaqaa fiican laga hadlo, mogtaa.
Aad iyo aad, oo sida wax ku hagaagaan xaqu.
Aan weligay ma taageersaneen inay saddexdooda isku gudbiyaan, saddexda Maxamuud Saleemaan baa la isku yihahdaa inay isku gudbiyaan mar walbo.
Wakaa Saddexdaasuu mayna bahashaasi ka dhamaan.
Aakharo jannada ima geenayan, dhinac naga xigsan.
Aad iyo aad.
Hooyadan iga xigsanin, aabahey baan hore iga xigsanaynin, ma fahamtay? Ma arkay. Marka ayaga iska daabo, waa dad badan, ma garat. Marka niyahu aan ku warrame horta aniga weligeed maamulkaas kuma qanacsanayn say wax u wadaan oo isku soo celcelinayeen, mar Cumarka kusoo celinayeen, mar Cismaankii baa qaadan, mar Ciisihii baa qaadan, ma garat. Marka ma fiicna maadaama Puntland la wada leeyahay, sidii Somaliland oo kale weeye. Puntland la wada leeyahay waa la waayey, Lubaantii waa dulman yahay, Warsangari waa dulman yahay, Leelkasi waa dulman yahay, Majeerteenka yaraa oo kalena waa dulman yahay. Saddexdan baa meesha ugu weyn, ma garat.
Aad iyo aad, Leelkasi, Dashiishadii.
Absolute, absolute, ma garat, saas wey, ma garat, dad
Reer Puntland oo dhami, oo reer Puntland oo dhan kala saarin, reer Puntland oo dhami waa dulman yihin. Haddaba kuwii hore waxbay bixbixin jireene, waxbay kala diri jireene, kani waxa weeyaan awla fadhiiste ahaa.
Absolute, wallahi horta magac fiican baad u heshay, ma garat.
Awla fadhiiste ahaa, hadda ma garanaysaa, kala didiye ahaa, boqortooyadii ceebeeye ahaa, ummaddii Puntland iyo Daaroodkii kala dile ahaa, Hartigii kala firdhiye ahaa, ummaddii la daaday kala didiye ahaa weeyaan. Aad baan kuu salaamaya guddoomiye, dembigeena Allah dhaaf.
Aan ku warrama horta ninka mataqaanaa Dani liley waa ninkii ugu xumaa taariikhda soo maro, ma garat.
Waa ninkii taariikhda ugu xumaaye, ugu caana koostaysnaaye, bilaa cadaaladda ahaaye, inan yaroo Warsangeliya ku xidhay. Maxaad video u duubtay?
Waa saasba, maba hadli karaan, asagaaba afkiisa ka yidhi shacabkii Puntland waa laga dareersaday uu yidhi, Farmaajo iga dareersaday, runta afku ka sheegay, ma garat. Asagaaba yidhiba.
Waa laga dareersanaya ka Somaliland jooga iyo ka anaa kuu sheegaya hadalka ma Soomaalidu ma jecla runteed. Ka Somaliland jooga ee Muuse laydhaa iyo ka Puntland jooga labadaba wuu ka dareersanayaa. Waxaa lagaga dareersanayaa meel aan laysku xidhan bay noqotay Muqdisho, meel kala dambayn labay noqotay Muqdisho, meel qofku nafta. Aniga maxaa halkan keenay? Mahooyaday baa lahayd halkan, aniga mahooyaday baa lahayd, naftay soo riday.
May, may.
Naf bay soo riday.
Marka khudbaddii madaxweynaha maalin labaad oo asbuucii hore may ahayd, I think, uu dhahay haddaan ahay dictator waxaad arki lahaydeen dad maxaabiis ugu jiraan sida Daney, mataqaanaa, hadda saa uu leeyahay, mataqaanaa, ma fahamti?
Aad iyo
Dadka ninkan maxaabiis dad uguma jiraan oo saxafiyiintu way hadlaan, waxay doonaan bay sheegaan, way caayaan, way si xun walbay u galaan. Waa nin wakaas saasa, ma garat. Marka waa nin dimuqraadiyad yaqaano. Midkan annagana haysta ee aan dimuqraadiyad aqoonin oo iska xanaaqaayo, baarlamaan baa maalin dhexdaas wax laga weydiiyey, waaba xanaaqayba, wuu kacayba, dikh buu yiri, wuu baxayba, ma garat.
Aad iyo aad, inaadeen ilahay inaadeer waxa xun oo dhan ha inaga qabto.
Ilaahay Soomaali, Ilaahay qalbigooda burcad mariyo.
Aad iyo Aad iyo
Wallahi horta waan usoo duceynaa. Aniga hadda waxaan ku noolahay waddankan Sweden aan ku noolahay.
Aad baan
Aniga weligey ma arag Soomaali, weligeyna ma tegin. Marka waan rajeynaa inaan mar tago.
Weligay ma arag, waxaan ahaa dad kusoo koray Kenya, ma garata, Kenya ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka wallahi insha Allah wadankayga waxaa la yidhi waddankaa waddan ahayn dareen ku joog baa la yidhi waddankan. Wallahi waa dhibaato naga haysto. Marka insha Allah waddankan Ilaahay nabad ha nooga dhigay, ma garata.
Aad baan inaadeer kuu salaamaya, aadna waad u wanaagsantay.
Gadoomiye, aad baan ku salaamaya. Insha Allah khayr Allah ku siiyo. Insha Allah waxaan ku rajaynayaa adiga, waalidkaa iyo waalidiinta Ilaahay u dambi dhaafo, kulligiina Ilahay dambi dhaafo insha Allah.
Aad iyo aad,
Bid Ramadaan baa lagu jiraa, wacyigelintana saa u wad, ma garat.
Aad iyo aad baan inaadeer kuu salaamaya. Ha, salaamu calaykum. Aad baan kuu salaamaya.
Insha Allah. Waayo, waa ku salaamaya.
Geesi geesi dhalay.
Salaam waraxmatullah.
Walaag ninkaa yare halyeyga ahe waa ilma xalaal, waa ninkaa yare iska Kenya Soomaaliyadama mu arag. Haddana wuxuu doonaya inay dadku iska qaylaan, inay dadku nabad ku joogaan, inay iska dhufleeyaan, inay iska caasha tuureeyaan, inay Xamar nabad ahaato, inay Somaliland nabad ahaato, inay ummadda Soomaaliyeed inay danay in culays ka dulqaadno. Waxaasuu jeceliyay. Dadkii unbaa laba ah, waa fariiqa fi janna iyo fariiqa fi naar. Haddaba annaguma fariiqa fi naar baan u taagelaynaa? Miyaad horta fariiqa fi naar Hawiye ah miyaad u taagelaysaa? Fariiqa fi naar ma Jeerteena ma u taagelaysaa ama Daarooda? Bal fariiqa fi naar Daarooda ma u taagelaysaa adigu? Fariiqa fi janna, fariiqa fi naar Isaaqa ma u taagelaysaa? Ma u taageli kari mayo. Salaamu calaykum. Jeerteena ma u taagelaysaa?
Calaykum assalaam. Salaya.
Mudane guddoomiye, aad baan kuu salaamayaa. Seedi, miyaan istaagaa mise waan fadhiistaa?
May, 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 fadhi seedi, seedi, fadhi seedi, fadhi. Soo ma fiicnid?
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Marka hore dembigaaga iyo kii waalidiintaada baa allaa dhaaf. Sidee baad u arkaysay madaxweynihii?
Aamiin, adiga.
Madaxweynihii Farmaajo ee kala dejiyey ee yidhi walaalihii wax kasta waan ardaya ogolay, halkan kaalaya, nabad aynu ku dabaanlo, doorashada aynu qabanno, dowlado badan oo cadowa baa ina haysta. Maxaad ka leedahay? Sii daa wixii Ilaahay ku baray.
Ilaa horta si fiican buu yeelay. Khudbad taariikhi ahayd, khudbad qiimalay ahayd, khudbad nin weyn oo wax dhowraya oo dal jecel oo wadaniya uu ku khudbadayay ahayd, waana soo dhaweynaynaa.
Waayahay.
Laakiin waxaan rabaa inaan Soomaali u sheego in dhibkan jira iyo nimankani aysan doorasho doonayn. Waxaan ognahay in 17 September uu Deni iyo Axmed Madoobe yeelayn. Waxaan ognahay in waddamo shisheeye ay waxaan faraha kula jiraan. Laakiin Farmaajo waxaan u sheegaynaa Farmaajo tanaasulkaasi ahaada tanaasulkii ugu dambeeyey. Wax walba oo ay Soomaali lagu badbaadin kara waad yeeshay, si fiican baana yeeshay. Laakiin waxa weeye waxyaaba aan la qaadan baa jira. 17 September oo without conditiona ha la soo fadhiiso, election saa ku dhaco. Ilaahay baan u hadhaynaa dadkii hal one man one vote doona. Ilaahay baan u hadhaynaa, Soomaaliyan u tanaasulaynaa. Laakiin haddii arrintaa wax ka dambeeya ay yimaadaan, Xamar baa tiri Soomaaliya o dhan ha burburto, dagaal baan ka xignaa. Waana daadsan tahay.
Aad baan kuu salaamaya guddoomiye. Waa raggii aqoon-yahaniinta ahaa ee sharafta iyo karaamada mudnaa. Ninkaasi waa nin ka soo jeeda reer Boorama, waa aqoon-yahaniintii Boorama. Wuxuu taagan yahay haddii raggu wanaagga uu qofku ka shaqeeyo, oon ka shaqeeyo, oon kaa xishoodo, oon kaa xishoodo, oon kaa xishoodo, oonan waxbaba kuu diidanayn, oo balaaya ku wado, oo balaaya ku wado, oo cadow ku wado, ku socda inantaada, gabadhaada, carruurtaada, xaaskaaga, gurigaaga, dalkaaga duminaya, dee marka dambe waxaad oranaysaa yaa foosto gobolo ashed ilaa hamug. Marka aad baan u salaamaynaa qof kasta oo ku farxaya, qof kasta oo doonaya wanaagga magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka, anigu la saaxiib baana. Qof kasta oo doonaya cadaaladda Jamhuuriyadda Somalilandna la saaxiib baana. Qof kasta oo doonaya qurunna ma aqaano. Salaamu calaykum walaalka adduunye. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waad saaranta guddoomiye.
Bacula khayr, maxaa?
Ma la socotay mawduuca? Alaay, maxaad haysaa? Asalaamu calaykum. Halkan kama soo hadli kartid ninkaan inantooda celin karayno. Halkan kama soo hadli kartid nin aan rag kale qaban karayno. Halkan kama soo hadli kartid qofka aan ehlu janno ahayno. Anagu waanu naqanaa ehlu naarinte. Waayo waad soo hadlaysaa, waad goynaysaa telefoonka, sababtoo ah meeshan xaq baa ka socda iyo cadaalad jiibaden. Maadaamaad cadaaladda ka hadli karahayn, dee naga tag. Asalaamu calaykum. Khadkaa kaa culus. Adeer, haddaad fulay tahay hayse soo gelin. Ragga isqabsadayna waxba ka dhicin maysid, inantiinana gowlaad waxba ka dhicinayn, reerkiinna wallahi inaad waxba ka dhicinayn.
Somaliland wallahi inaan difaaci karayn, Soomaaliyana wallahi inaan difaaci karayn haddaanad xaqa sheegi karayn. Marka caadigaba la yahayba, qofku marka caadiga uu yahay iska nabad qabo iyo markuu bulshadiisa ku dhex jiro ayuunbaa laga hadlaa waxa runta la ilaayo. Hadduu walaalkaa qaldeeyey, labada indhood unbaa lagu dhuftaa dee. Sidaasay wax ku hagaagaan. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Mayla socotaa, guddoomiye?
Haa, waan kula socdaa.
Sidee baad u arkaysay khudbadda in madaxweynaha Farmaajo iyo dadkiisa siduu khudbadda ugu qabtay iyo sida uu u khudbadeeyey iyo siduu ugu sheegay mucaaridkii inay dowlado fara badani ay dibinayaan dalka Soomaaliya, hooyada Soomaaliyeedna ay qixinayaan? Sidee baad u arkaysay adigu?
Horta khudbad fiican bay ahayd, khudbad mucaaradka iyo muxaafidkaba isku soo dhaweynaysa bay ahayd.
Wallahi xeradaaba ku ree.
Khudbad laascaadhashaa bay ahayd.
Waayahay.
Runtiina waan bogaadinaynaa, haddaanu bogaadin weyn baan u bogaadinaynaa oo madaxweynaha u diraynaa sida quruxda badan le uga hadlay.
Aad iyo aad. Adigu shaksiyadaada xaggeed joogtaa kase ka soo hadlaysa?
Hargeysaa joogaa.
Aad iyo aad. Waad qofka Hargeysa jooga ee ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho nabadgelyadeeda jeclaada isagoo Somalilantiisa haysta waa qofka keliya ee Somaliland difaaci kara, waa qofka keliya ee hablahooda difaaci kara, waa qofka keliya ee diinta Islaamka difaaci kara, waa qofka keliya Ilaahay uu sida shimbiraha waarsaaqayn adeere ku soco. Dadka caynkaasaan jecele, dadka cuqdada ee cuqdadu ay haysa ma jecliye. Ku soco hadalka.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Tan labaadee halkan meligan yara halkan fadhiya.
Aad iyo aad. Ninka la yidhaahdo Ina Buraale.
Ina Cabdidameer ina Buraale soo adeegsanaya.
Ha, ninka Ina Buraale la yidhaahdaa wuxuu dhibay waxyaalahu cadibay waxaa ka mid a nimanka reer Samatar la yidhaha, wuxuu cadibay nimanka Axmed Cabdalle la yidhaha, wuxuu cadibay waxa Somalilandba joogaba, wuxuu cadibay daan kasta oo Somaliland ay joogto. Maxaad ka leedahay inankaa yar sii badsa miyaan lahayn? Kolley waa laiselayahay.
Waa inan gubeed jaanis helay, waxaan leeyahay maalinteeda ha gaadhaan leeyahay. Nin walba maalin buu leeyahay.
Aad iyo aad, laakiin
watilka bayna alayaam yudaawiruhaa baa Ilaahay Qur-aanka ku yidhi.
Aad iyo aad.
Ilaahay baa maalmaha saa u kala bedbedela.
Aad iyo aad, laakiin waxaad ogaataa inaan kula socono dheh.
Haa, maalinteedaa la sugaya, qof walba maalintiisu sugaya.
Ma inaad qof kastaaba ma eeg adigoon boodin, cidna isku qaadin, qabiilna isku qaadin, ayaa xukuumadii markay timaado ee matala imika hadday xukuumadda xisbiga Wadani uu yimaado oo dabeetana layga dhigo in aad adigu ka noqoto xukuumadda wax oo dabeetana aad diriiska dadka kaga cadibaysato, miyayna mushkilad ahayn?
Haa.
Inankaasi wuu soo baxay, warkiisana balbalaadhana waan idiin keeni doonaa waxaana
Waa ninkaasi maalintii waay, aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waa idiin furan yahay telefoonku. Qodobkaanu ka hadlayno isku day mar kasta fariintanu soo dirayna annagu, fariintanu annagu soo diraynaa waa ummadda Somaliland oo walaalaa baanu jecellay baan ku nidhi. Haddaanu weyno taad wadda ee xun baanu kula gelaynaa, markaanu kula galnana dhegtaanu dhiigga kuu daraynaa, kuma baryayno, kuma baryayno, kuma odhanayno salaamu calaykum, calaykum assalaam, walaala sidan iyo sidan iyo sidan. Waxaan aanu wadno oo dhan waxbaanu kuu sheegaynaa ina Buraalow. Haddaad qaadan weydo waanu naqaanaa rag sida loo galo, waananu naqaanaa rag siday noo galaan, waanu naqaanaa rag aanu ka hor tagnay waxaanu kala kulmi karnaba, waananu naqaanaa rag aanu gallay inaanu kaba guulaysan karno. Marka waxaanu ku leenahay saani u soco, Muusaan isxignaalayne, ina Maxamed Siyaad Barre socon waayey, inankiisiibaa socon loo gurigiisii ka soo bixila Muuse Biixi, inankiisiibaa bad isku galay oo rag muwaadiniin oo Isaaqa isku doontay, inankiisiibaa isku doontay rag reer Somaliland oo shacabo masaakiina, inankiisiibaa 113,000 oo nin ay deydeeyaan. Adigana yaanaan diiwaankaa kugu darin. Adduunyadii Somaliland nin baad ka tahay, shaksi yar baad ka tahay, shaksi bini'aadana baad ka tahay. Waxaad cunayso u hubso, waxaad jiidhaysana u hubso, dadkaagana u nax.
Una naxariiso. Weliba waxa uu ku adeegsadaa Muuse waa daantiinna. Miyaad iman kartaa calaamadaha? Hooyadaabaa ku bugta calaamadaha. Miyaad iman kartaa? Miyaad iman kartaa Axmed Guri? Ma iman kartid, Arab halkaa markaa ka dhufanaya. Miyaad iman kartaa in Muuse Dheriye halkay joogaan halkaasay markaa ka dhufanaya? Miyaad iman kartaa halku Garxaj joogo? Halkaasaan markaa ka dhufanaynaa dee. Been baanaan kuuma sheegayn. Miyaad iman kartaa meelay Samaroonku joogo? Halkaasay markaa ka dhufanayaan. Rag dis ay hool iyo coming out haya. Waxa lagu adeegsadaayeed cadibtaa waa kuwa buurta kala jeexan. Waxa lagu adeegsadaayeed cadibtaa waa ninka fiicane sida wanaagsan u hadla ee Sacad Muuse. Waxa lagu adeegsadaa waa gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal ninkii ku yidhi baa tay $150,000 si ninka reer Samatare meesha kuga haysta baad ku tiri. Adeeg waxyaalaha hooseen ogi wey, telefoonna kama qaado, wax kasta waan la socdaa. Intaaba weriyaal baa ii jooga, kuwa iigu kaa daba xidhana iiga kaa soo sheekeeyaana. Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa bir Rabadaane, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu si cad isku aragno ina Buraalo. Laakiin anu waxaan ku leeyahay, ha isku sii yarayn nin reer Samatar baa tahay, ha isku sii yarayn xadhigga reer Samatar iyo ka Isaaq iyo ka Sacad Muuse iyo ka Arab iyo ka Samaroon iyo ka ummadaba. Ha isku yaraynin, ha isku yaraynin, ha isku yarayna. Intuu Muuse joogo waxaad boobi karayso boob. Annagaa naqaana sidaynu kaaga daacinay. Laisma dila meeshan, lamana buuqa meeshan, lamana cadhoodo meeshan, lamana buudo. Waktigu ninku haysto iyo jaanisku ninku haysto unbaa ninka ragi sii daayaa. Waanu daawadaa markay buuxsanto ee ay buuxsantana doobi daatiyo caana daatayba waanu naqaan. Marka waa inoo maalintaasuune haddii Ilaahay iskeen gaadhsiiye nafta isagaa leh oo Rabbiga casaawajaliyi ku durduri maatida, ku durduri ragga kaa fariisanay darajooyinka aad ka qaadayso, ku durduri ragga aadiin leedahay waxaan ahay Muuse adeera, ku durduri anigaa ku sii daayey. N telefoonku waa idiin furan yahay raggii. Haddaba waxaan la hadlayaa reer Muqdisho iyo reer Puntland iyo reer Kismaayo iyo reer Hargeysaba lahaa ee jeclaa inay Xamar dunto, ee jeclaa inuu Hawiye qaxo, ee jeclaa inay ummadda Soomaaliyeed qaxdo, ee jeclaa in hablaha Hawiye dhintaan. Maaha ummadda Islaamka oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed midnaba maaha. Waa in siyaasiyiina oo jecleed waxan oo la shaqaysanaysay dowladaha gacmaha kula jira ummadda Soomaaliyeed. Hadday imaqlayaan way kaa dhicisowdi, hadday imaqlayaan way kaa fashilantay, hadday imaqlayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa Ilaaha madaxweynaha Farmaajo ka hadiyey, Ilaaha raggii ilmaadeertaha isku soo dhoweeyey, Ilaaha raggii dalka iyo diintuba ay ka dhexaysay isku soo dhoweeyey, Ilaaha galabtaba saani loo wada afurayo. Madaxweynaha soo afjaray, war anigu kursigan ma jeceliye, dadkaan jeclay buui. Kursiganna ma jeceliye, dalkaan jeclay buui. War anigu Farmaajo miyaan aqaana? Wallaahi baana nabad iyo nolol ahayn, wallaahi baana nabad iyo nolol ahayn. Rag wuxuu yahay uun baan aqaanaa. Ninkan waxaan u dabagalay miyaad garanaysaa? Waxaa lay sheegay dad fara badan oo beesha Hawiye ka mid ahoo Kanada joogo oo Maraykanka joogo oo inan baa habeen dhaweed ila soo hadashay oo waxay ku tiri hablo badan baa kugu kacsan oo Hawiye ah, inamo badan baa kugu kacsan oo waxaan ku ma kuwa dagaalka wadaa? Anigu ma naxee kuwa dagaalka wado. Waxaad ku tiraahdaa baan ku yidhi inantii intoon telefoonka ka qabtay, waxaad inaadeer ku tiraahdaa ilaacadda Baabulaahi ma doonayso inan Hawiyo dhimata, ee adigu haddaad doonayso Hawiye dhinta lagaa hoog oo hooyadaa goblantay baan ugu jawaabay inantii. Telefoonkii markii bay ka carartayba. Marka inta mowqafkaygan diidan ama inta mowqafkaygan necebo, anigu maxaan doonayaa baad u malaynaysaa? Naaxa Hawiyaan doonayaa oo Hawiya naaxayba, naaxa ummadda Soomaaliyeed baan doonayaa. Hadhow bay canaantaan ninkan caarifku ahayne ma cayimay cilmowkaygu Waa caynad gooniya. Cilmow, kaygu waa caynad gooniya. Waxaan heesaha geela ugu jeclaha aaranka agoon ay madheedh liyo aftin daaqayn, addimada hore uurka hoosiyo afka ka cindhow. Ilaa caddaydan dhegayso. Aaranka agoon, mareexamar baa aaran ii garanaya. Aaranka agoon ay madheedh liyo aftin daaqayn, addimada hore uurka hoosiyo afka ka candhow. Waxaa garan kara ninka caydhay geelile iyo ninka majeerteene geelile iyo ninka hartiye geelile iyo ninka dhulbahante geelile iyo ninka geelile. Qofka loda haystow ma garan kartid, qofka ariga dhaqdowna ma garan kartid, qofka xoolaha kale Ilaahay abuuray dhaqdow ma garan kartid. Kelmadahan aan ku leeyahay: aaranka agoon ay madheedh liyo aftin daaqayn, addimada hore uurka hoosiyo afka ka candhow. Darka ribada ee Rabbi alkumay ee ragguna dhigay riixi mayside hayse soo ridi. Jaroo aragtaan inamada iyo jaroo aragtaan awrka qoodhiyo, jaroo aragtaan inamada iyo ula daba sido awrka qoodhiyo aaran baa hadhay uma wada iman. Waxaan Ilaahay inooga baryayaa subxaanahu wa tacaala, waxaan Ilaahay weydiisanayaa, Ilaahaan u soomanay waxaan weydiisanayaa, Ilaahaan u salaado waxaan weydiisanayaa, Ilaahaan ku xidhanahaya iimaanka i siiyey waxaan weydiisanayaa, Ilaahana badbaadiyey ee intaynu ognahay ee balaayo aan nagu badbaadiyey waxaanu weydiisanaynaa, Ilaahaas addoonkiisa aanu nahay na dili doono ee iilka na geyn doono ee cudbiga nala gelin doono ee kafantana lagu xidhi dooneenu halkaana laga iman doono. Ilaaha awooddaana waxaan weydiisanayaa inaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isfahansiiyo siyaasiyiinta Muqdisho, madaxweynahoodana uu garadsiiyo, shacabka Soomaaliyeedna Ilaahay uu garadsiiyo subxaanahu wa tacaala ka wanaagsan. Midhkan yare waxaan idinka shekeynaya qabyaaladaahay Soomaali lagu dilay. Dalkan anigu imika aan joogo dad bay u baahan yihin. Waddamada Afrika ay tagaan, Soomaaliya, waddamada Afrika ay tagaan, Masar, waddamada Afrika oo dhan bay tagaan. Dad bay doonayaan ay dadkan. Aniga imka way jecel yihin baleeg. Anigu imka yaanay, anigu nin Soomaaliya baanay, yaanay nin Soomaaliya baanay, yaanay nin reer Hargeysaa baanay, yaanay nin Isaaqa baanay, yaanay nin ay garanaysaan baanay, yaanay Baabullaahi baanay, yaanay nin Garxajisa baanay. Soo garan maysid. Anigu waxba ma qariya ilena ma yihi kuwan soo dhuunta ee hablahooda ka foosha xun leh ama hablahooda ka quruxda badan leh ama sida dumarka ina u qajilin dee u qajinaye. Qofka waxaa leeyahay dumarka Ilaahay subxaana wa tacaala hooyada ayaa waxay dumarka haddaan Ilaahay xishoodka ku ladhin beri hore ina cuni lahaayeenba, wayna kala goosan lahaayeen. Laakiin Ilaahay markuu abuuray dumarka xishood buu geliyey. Bal u fiirso, qofka dumar ee kaa hor yimaada wejiga kuma siin karo. Waa Ilaahay baa geliyey xishood subxaana wa tacaala. Bal gurigiinna soo gal, macaa hablaha la jooga hablihiinna ama xaafadda u soo wargta ama dadka alla alla raggii baa soo galay, shalmaday boobayaan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala maalintuu abuuray xishood soo raaciyey dumarka, waana midka adduunka dhexdiisa ay ku joogaan. Haddaba kuwa Ilaahay soo raaciyey xishoodka waxa ka daran oo leefkani soo raaciyey qaar sida dumarka ay xishoonaya. Miyaad aragoo dadka soo caaya, ninna sheeganaya? Anu waxaan ku leeyahay haddaba waan igan kuu sheegaya ilaa iyo jufadaydii hoose haddaad qabyaalo doonayso. Nin Soomaaliya baanay baan kuloo Baabulahi la yidhaha, nin idaa Isaaqa baanay waa haddaad garanayso, nin Garxajsa baanay oo laandheer ah, nin Isaaqa baanay waan iga kula jooga, nin Soomaaliya baanay. Qof kasta oo Soomaaliyana walaalaanuna markaan adiga hooyadaha ii diidda anige. Qof kasta oo Soomaaliyana walaalaanunay oo afa Soomaaliya ku hadlaya. Nin bukana anigu ma ihi oo kula beri bay dowlad Maxamed Siyaad Barena dishay, gambana may dilin, annagaa dilay, iyaduna wayna dishay, annaguna waanu dilnay. Dowladdeydii baan dumino markaasaanu ina Buraale iska soo rarna oon gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal ka xishoonayn, oon meetidiisa ka xishoonayn, Oo inan gumeeda baan isku soo rarnay, ka waran. Markaa sii gudbi, inan gumeedku ha ka naxo, oo laangaabku ha naxo, oo qofka aan ninka ahayn ha naxo, oo ninka aan geelooda dhaxsan karayn ha naxo, oo ninka aan hablahooda u hiilin karayn ha naxo, oo ninka fataalka ee hablahooda ka fataala ha naxee. Sii gudbi oo sii sheergaree bahalkan. Ilaahayow Muqdisho dagaal ha gelin. Ilaahayow Muqdisho dagaal ha gelin. Ilaahayow madaxweynaha Farmaajo ee wanaagsan ee u khudbadeeyey isagiiyo raggii loolanku ka dhaxeeyey, Ilaahayow isfahansiin rabbi casaa wajalla. Ilaahayow isfahansiin rabbi casaa wajalla. Ilaahayow isfahansiin. Ilaah annagana naga qabo haddaanu Somaliland nahay kuwa xun ee ku taagsanayay gabadha Maxamed Ibraahim Cigaale ka naaxi weyday weydadii ee ina Bulaale ku jiro. Ilaahu ka qabo kuwa maatida iyo dumarka reer Samatar xabadda la dhacaya. Ilaahayow ka qabo kuwa dadkooda dumarkooda suuqa ku dilaya askartaa. Waa daawatay maan umalaynaya askariga gabadha jeexjeexaya baan u malaynaya. Dabagalana waxaan leeyahay, maalinta hore waxaad nagu soo gashay ha la tukado. Weligay baanu tukan jirnay annagu, weligay bay dadku tukan jireen, nin walba hooyadii waa la meheriyey. Dabagalow, laakiin waxaanu soo ogaanayba dabagalow ina Buraalaba inuu kaa burhaan weeye. Walaa inaad ogeyn magaalada Hargeysa gabadha reer Samataree la boobay maba ogidba, maba ogid daanaba dadka laga qaatay ina Buraale uu gurto. Baleeg, waa ina Cabdigahayr, ninka la yidhaha Fu'aad Cabdigahayr ii qabo, ninka la yidhaha ina Buraale ii qabo, ninka Muuse Biixi dhalayna ii qabo. Baleeg, hadda waa nin Garxajisa iyo laba ninoo reer Samatar halkan ku haysaa. Kiliibkaa kiliibka ku xiga waxaan idiin keenayaa 16 nin oy 16-kaa ninba Muuse gar iyo gardarraba hadduu yidhaahdo waxaan doonayaa ina indho deero in lacagtiisa lasoo dhaco, 16-kaa nin way u keenayaan. 16-kaas ninna Isaaq bay u badan yihin, weliba beesha dhexay u badan yihiin. Bal hadda eega, Cabdi Iley qaar la shaqaynaya soomaydaan garanayn. Cabdi Iley qaar dadka jeelka ku cadibi jiray soomaydaan garanayn. Soo ma daawataan social mediaha iyo ragga Cabdi imanka uu hayo madaxweynaha miyirka qabaa ee Mustafa Cagjar, kuwa yidhaa ma taqaanaan, anigu maanaan dilin ninka, bud baanu la dhacnay, dabeedna jeelkaanu geynay, dabeedna wuu dhintay, aniga maxaa laygu haystaa? Wax alla wixii dowladda u shaqayn jiray waa la hayaa. Anna dadkanaan qortaa. Baleeg, cidna ma caayayo, cidna ma dilayo. Ninkan kursigan Muuse ka faa'iidaysanaya Isaaqun baan anigu qortaa, cid kaleba ma qorto. Ninkan Samaroone ka faa'iidaysanaya kursiga Muuse ee Samaroonka dilayuun baan qortaa. Ninkayga halkaas ka fadhiya, balka waran. Intaasoo kunoo nin oo ila shaqaysana waan leeyahay oon wada shaqayno. Intaasoo kunoo nin oo aan wada shaqaynana waanu leenahay. Godobtana waanu u qoraynaa. Ninkana waa nin Isaaqoo diliba mayno. Wax iyagu baanu qoranaa. Ina Cabdigahayr baan laydhaha. Maalintuu isbedel yimaado uun baanu annagu ina Fu'aad Cabdigahayr madaarkun baanu ka soo celinaynaa un. Balaag, madaarkun buu isoronayaa ka duul. Madaarkun baanu ina Fu'aad Cabdigahayr ka celinaynaa. Bal annaga Ingiriiska noo yimaado markaa dili mayno, caayina mayno. Halkanu ku ridna waanu garanayna. Halku dadka ku rid jirin baanu dad ku ridaynaa. Uun ku riday ninkii Cabdidheere Garxaajis, halku ku riday ayuun baanu ku ridaynaa. Dee inanka yaraa madaarka laga soo afduubtay halku ku riday uun baanu ku ridaynaa. Qofku wuxuu maruun baa la marsiiyaa, lama cadibadii. Ina Buraalana waxuu sameeyey waanu qoranaa una halkanu ku ridayna waanu naqaanaa. Wuxuu ku sameeyey dadka iyo buurta kala jeexaan baanu ku samaynaynaa. Annagoo xukuumad kale oo cusuba ma dilaynaba. Nin kastaaba wuxuu cadibay, kii dhul boobay, kii gabadhan Maxamed Ibraahim Cigaal dhibay, wuu ii qoraya aniga, waanan ogey. 173 nin baan bal 173 eegaanina waxaa ka shaqeeya 70 ha dhintaan baabulaahi ku jiro, 100 miyayna soo hadhay? 173 nin baanu nay. 173 eegaa nin waxaanu ka shaqaynaa uun, wax kale kama shaqaynaba, wax kalena iskugumaanaan iman, wax kalena goolaha uma lihin. Goolaanu leenay, meel baanu ka wada hadalnaa. Nin waliba wuxuu soo qabtuu soo arkay buu soo gudbiyaa. Nin waliba wuxuu soo gudbiyaa ina Buraale wuxuu sameeyey. Nin waliba wuxuu soo gudbiyaa waxay dadku sameeyeen. Xukuumaddani waxaanay samaysay mayr iskugu lama nimaadnay soo gudbiyuun. Ninba ninku ka talada xun yahay.
Haddaanaan u shaqaynin dadka, yaanu u shaqaynaa markaa? Ma waxaanu dhimanaa annagoo qajirayna sida dumarka oo dabeetana fideogana intaan iska duulo yaa sida arag weerar in inantooda ka qaji xun ayaan soo galnaa annagu soo gelayna. Dhegayso, Xamarna annagaa kule 175, Puntlandna annagaa kule 175 ninoo nala shaqeeya. Somalilandna iyo taanu ka soo jeednana annagaa kule 175. Haddaad dee namoodayso qof yaroo iska soo galo meeshan oo iska soo galo wakti iska lumiyana, dee aday kuu taallaa. Laakiin waxaanu doonayno garan maysid. Raggu xawlal caalam buu soo galay, leef iyo adduunyadii waxay jira in wax kastoo waloo dhacaba waatan fideoyada qofka been ka sheega video, qof video kala laga soo daba dirayaa caadiya. Miyaad arag? Haddaad ima kiliibkayga qaar baa googoostay kiliibyadayda, waan arkay. Dabeetana TikTok ay soo dhigaan, intii wanaagsanayd oo dhan way ka tegeen oo inta xun bay soo jarayaan. Oo haddaad si kasta aad igu akhrido, Baabullaahi baan ayo, waa la yaqaanaaye. Baabullaahi baanoo leefkanaan ka hadlayaaye. Baabullaahi baanoo nin hablahooda soo duday celiyaan haye. Baabullaahi baan ahayoo ninka inantu u abtigahaye soo duday celin karaan ahaye. Baabullaahi baan ahayoo nin in rag wuxuu yahay yaqaan baan ahayo, rag garabkaygu man ka egaaye. Baabullaahi baan ahayoo ummad ina ragoo dhan walaal baa naga dhaxayse, hadduu Majeerteen iyo hadduu Daarood iyo hadduu Isaaq yahaybe. Qof ma qabato waxaanu ahayni, inan ma qabato waxayna ahayni. Inanna qofkuba hadduu iisaan yahay, ya wuxuu Ilaahay oo abuuray unbuu yahay. Hadduu Ilaahay foosto gobolo kaa dhigay, foosto gobolo unbaad waa abuurta iyo hore iyo baaba. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu gob kaa dhigayna, gob unbaad. Hadduu aabbahaa gob ahaan jiray, hadday hooyadaa gob ahaan jirtay, hadday hooyadaa dumarka magaa jaarka xaafadeeda dhanaaniska ay ka qaadan jireen, hadday hooyadaa ahayd gabadh lagu soo ururo, hadduu aabbaha ahaa nin lagu soo ururo, haddii aabbaha ahaa nin talada wanaagsan bixiya, hadduu aabbahaa nin geesiye yahay, dhimbiil weliba geedkay tahay way u dhurataa. Dhimbiil waliba geedkay tahay way u dhurataa. Ama Hawiye ahaw, ama Majeerteen ahaw, ama Isaaq ahaw, ama Samaroon ahaw, ama Gabooye ahaw, ama Muuse Dheriye ahaw, ama Ogaadeen ahaw, ama cida doontaba ahaw.